Kulanti wanaagsan dhammaantiinba iyo Rabadaan Kariim, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idiin warramaya. Wararka caalamkana qodobada ugu doorka roon waxaa ka mid a: baarlamaanka Itoobiya ayaa maanta meel mariyey in la qaado xukunkii degdegta ahaa ee muddada 6da bilooda saarnaa waddankaasi, kadib markii dowladda Itoobiya ay sheegtay in la soo celiyey sharcigii iyo kala dambayntii. Waddanka Kenya ayaa sanad walba lacag ku dhow $1 bilyan waxa ay ku bixiyaan ciidamadooda, waxaana marka taasi la eega ay ka badan yihiin kharashaadka ay ciidamadooda geliyaan waddamada Itoobiya iyo Uganda. Waxaannu idiin haynaa warbixin gaar oo arrintaasi ku saabsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta tababar u soo gebagabeeyey cutubyo ka tirsan ciidamada bilayska ee Somaliland oo in muddo ah tababara ay u socdeen. Tirada sii badanaysa ee hogaamiyeyaasha dhaqanka ee Soomaalidu ma waxay noqdeen qaar ay ku macaashaan bulshada Soomaalidu mise dhibaatay ku yihiin?
Dhaqan anigu maanta tan suldaankan maanta suldaanuma aqaan. Liiskii hore kuwa wixii ka sii jooga ee suldaanadii iyo fiilooyinkii hore wixii ah way jiraan, laakiin ninbaa kayntaa intuu awr goora ku qoro laba baagoo qaadana kaynaya casarkii 20 baabuur baa laysoo dabagelinaya, ogaasaban iyo suldaan hebel baa laleeyahay. Haddaba anigana heshiiskaya dirina dadka waxba hayga waraysanina kuwa.
Waxaannu idiin haynaa warbixin gaara oo amuurtaasi aanu ku eegayno. Puntland ayaa ka biyo diiday lacagta dhan halka milyan ee dollar ee dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay ugu deeqayso dadka duufaanadu ay dhibaatooyinka u geysteen ee Somaliland. Intii lagu jiray bisha barakaysan ee Ramadaanta ayaa waxaa sii batay dadka lagu khaarajinaya magaalada Muqdisho, iyadoo ciidamada tirada badan ee kala duwan ee u xil saaran ammaankuna mararka qaarkood iyagu ay isku maqan yihiin.
Waxaad maqashaa ciidanka dawladda, waxaan maqalnaa, aragnaa oo horteenna maalin walba ka dhaca ciidankii dawladda isxabadaynaya, ciidankan dawladda islaynaya. Maalin Ilaahay keeno 10 qof, 20 qof oo shacabaha ku dhimata.
Qodobada kale ee wararka caalamka aanu idinku haynana waxaa ka mid ah: waa masaajidka caanka ee weyn ee Sheekh Saayid la yidhaahdo ee ku yaala magaalada Abu Dhabi ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo maalin walba ay ka afuraan dad gaadhaya ilaa 35,000 oo qof. Raashin inteeleg ayaa loo kariyaa? Waa inoo goordhow. Baarlamaanka waddanka Itoobiya ayaa salaasadii maanta ahayd waxay u codeeyeen oo ay oggolaadeen go'aan dowladda ka soo baxay oo lagu qaadayey xukunkii degdegta ahaa ee dalkaasi saaraa muddadii 6da bilood ahayd ee aynu ka soo gudubnay. Dowladda Itoobiya ayaa waxay soo rogtay xaaladda degdegta amaba xukunkaasi degdegta bishii Februari ee sanadkan, si markaasi wax loogaga qabto deganaanshiya la-aantii ka dhalatay qorshe la damacsanaa in lagu ballaadhiyo magaalada caasimadda Addis Ababa, oo dadka qaarkoodna ay u arkayeen inuu yahay mid lagu bililiqaysanayo dhulka gobolka Oromada. Xiisadaasi ayaa waxay markii dambe sahayatay iscasilaadii ra-iisul wasaaraha Xayla Maryam Desalegn, waa ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Itoobiya. Sabtidii aynu soo dhaafnay ayaa golaha wasaaradda Itoobiya waxa uu yeeshay kulan lagu qiimeynayo xaaladda ammaanka waddankaasi, waxaana ay sheegeen in sharcigii iyo kala dambayntii la soo celiyey, oo taasina ay dhabaha u xaadhaysa baa layidhi codka ansixinta baarlamaanka ee maanta uu baarlamaanku qaatay. Ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka Itoobiya Abiy Axmed, oo ah sarkaal hore uga tirsanaa ciidamada waddankaasi oo xilka ra-iisul wasaarenimada kala wareegay Xayla Maryam Desalegn, ayaa soo maray dhammaanba qaybaha kala duwan ee dalkaasi, isagoo ballan qaaday inuu wax ka qabanayo cabashooyinka dadka ka soo yeedhaya, islamarkaasna uu xoojin doono xuquuqda dadka rayidka. Itoobiya ayaa waxay sii daysay maxaabiis fara badan oo dhinaca siyaasadda u xidhxidhnaa, amuurtaasi oo loogu talagalay in ay ka qayb qaadato dib u heshiisiinta waddankaasi.
Wararka ka imanaya maamul goboleedka Hirshabeelle ee dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in 8 qofi ay ku dhinteen, iyadoo laba ka midi ay ahaayeen xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle, kadib markii weerar gaadma ay ku qaadeen maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaa la sheegayaa lixda qof ee kale ee dhintayna inay ka mid ahaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya, kadib markii weerar ay muska u galeen ay Al-Shabaab ku qaadeen iyagoo kolonyo saarnaa oo marayay inta u dhaxaysa degmooyinka Jowhar iyo Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mas-uuliyiinta weerarka lala beegsaday ayaa ka ambabaxay, baa layidhi, magaalada Jowhar iyagoo kusii jeeday magaalada Muqdisho. Wararku waxay intaasi ku darayaan in Al-Shabaab ay gubeen gaadhi ah nooca loo yaqaano Cabdibilaha. Sidoo kale waxaa la sheegay in muddo uu socday dagaal toos ahaa oo labadaasi dhinac dhex maray. Dagaalkaasi ayaa bilaabmay, baa la yidhi, gabaldhici maanta, waxaana iminka degan, baa la yidhi, goobihii dagaalkaasi uu ka dhacay. Ciidamo gurmad ah oo ka kala baxay magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ayaa lagu soo warramayaa in markii dambe halkaasi ay gaadheen. Dowladda waddanka Kenya ayaa marka la eego waddamada ku yaala Afrikada dhinaceeda bari waxa ay noqotay waddanka lacagta ugu badan ku bixiya ciidamadooda. Lacag ku dhow ilaa $1 bilyan ayaa sanad walba Kenya ay ku kharash garaysaa ciidamadeeda, waxaana lacagtaasi ay aada uga badan tahay xaddiga lacagta ee sanad walba Etoobiya iyo Uganda ay ku bixiyaan ciidamadooda qalabka sida. Daraasad caalami oo laga soo saaray waddanka Sweden ayaa arrintaasi lagu sheegay, waxaana warbixinteeda inoo haya wariyahayaga Cabdiweli Tawakal.
Ayaa wuxuu ka mid yahay wadamada kobaca dhaqaale sameeyey dhowrkii sane ee ugu dambeeyey marka loo eego wadamada kale ee Bariga Afrika. Taasi si lamida Kenya ayaa lacag ka badan lacagaha dalalka Itoobiya iyo Yugandha ku bixiyaan ciidamadooda ku bixisa ciidamadeeda difaac oo aad kaga yar tir ahaan ciidamada dowladaha Yugandha iyo Itoobiya, sida lagu sheegay daraasaad caalamiya oo dhowaan la sameeyey. Qarashka ku baxa ciidamada difaaca Kenya ayaa gaaraya 97.2 bilyuun oo lacagta Kenya, una dhiganta 963.5 milyuun oo dollar, inkastoo sanadkii hore ay ku baxday lacag gaarayso 933 milyuun oo dollar, sida lagu sheegay warbixin uu soo saaray maxadka cilmi baarista ee Stockholm. Ciidamada Kenya oo gaaraya tiro ahaan 24,150 askari ayaa sanadkii waxaa ku baxa 963.5 milyuun, halka ciidamada Yugandha ay ku baxdo 445 milyan. Ciidamada Itoobiya oo ka mid ah ciidamada ugu badan dalalka Afrika ayaa waxaa ku baxa 488 milyan, taasi oo ku tusaysa in lacagta ku baxda ciidamada Kenya ay ka badan tahay miisaaniyadda ku baxda marka la isku dageeyo ciidamada dowladaha Yugandha iyo Itoobiya. Inkastoo miisaaniyadda ku baxda ciidamada Kenya ee aad kaga sarreyso isku darka qarashka ku baxa ciidamada Yugandha iyo Itoobiya, haddana ciidamada Itoobiya ayaa tiro ahaan lagu sheegay 185,500 oo askari, iyagoo in ka badan saddex jeer kusoo laba jibaarma ciidamada Kenya oo 24,000, halka ciidamada Yugandha ay kusoo laba noqdaan ciidamada Kenya laba jeer. Waxaana ay daraasadu ku sheegtay ciidamada Yugandha inay yihiin 45,000 oo askari. Isku darka miisaaniyadda ku baxda ciidamada Yugandha iyo Itoobiya ayaa aad kaga hooseyso lacagta ku baxda ciidamada Kenya, iyadoo lacagtaasi ay ku jirin lacagaha yaryarkaah ee ku baxa ciidamada, walow ay qayb ka tahay lacagta ku baxda shaqaalaha ka shaqeeyo xafiisyada ciidamada, sida uu sheegay maxadka sameeye daraasadda. Dalka Tanzaniya oo ka mid a dalalka ay xadka wadaagaan Kenya ayaa warbixintan lagu sheegay inuu yahay dalka kusoo xiga Kenya, waxaana ciidamada difaaca Tanzaniya ku baxa lacag dhan 593 milyuun oo dollar, taasi oo ka badan marka loo eego lacagaha ku baxa ciidamada dowladaha Yugandha iyo Itoobiya. Daraasaddu waxay kaloo ay sheegtay in wax soo saarka gudaha Kenya 1.2% ay ku baxdo ciidamada Kenya, halka dhaqaalaha guud ee dalka ay ku baxdo 4.5%, inkastoo dowladda Kenya ay sanadkii hore hoos u dhigtay gadashada hubka, halka dowladda Yugandhana ay kor usoo qaaday, waxaana ay dowladda Yugandha ay noqotay dowladda ugu horeysa dalalka Bariga Afrika gadashada hubka.
Warbixinta uu soo saaray Macadka Caalamiga ah ee Baarista Nabadda Stockholm ayaa lagu sheegay in labada wadan ee ugu dhaqaalaha badan Afrika ee Nigeria iyo South Africa ay ku qarash gareeyaan ciidamadooda lacagaha ugu badan, waxaana dowladda Koonfur Afrika ciidamadeeda kaga baxda lacag dhan 3.6 bilyuun oo lacagta doolarka ah, halka dowladda Nigeria ciidamadeeda ay ku bixiso lacag dhan 1.6 bilyuun oo doolar. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay in Maraykanku ay dhimayaan tirada ciidamadooda gaarka ee ka jooga dalka Soomaaliya iyo waddamo kale oo ka tirsan qaaradda Afrika. Warbixintan waxaa mar kale noo soo diray xafiiska Universal TV ee magaalada Nairobi.
Maraykanka ayaa qorsheynaysa dhimista howlgallada ciidamadeeda khaaska ay ka wadaan Soomaaliya iyo dalal kale oo ka tirsan qaaradda Afrika. Wargeyska The New York Times ee ka soo baxa dalka Maraykanka waxa uu daabacay in kala bar ciidamada Maraykanka ka jooga qaaradda Afrika laga yaabo in lasoo daadgureeyo 3da sane ee soo socota. Ilaa 6000 oo askari oo Maraykan ayaa haatan ku sugan dhowr dal oo Afrikaana, sida lagu sheegay warbixin uu soo saaray taliska howlgalka Maraykanka ee Africom. Ku dhowaad 500 oo askari oo ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska, tababarayaal iyo khubro dhanka farsamada ah u dhashay Maraykanka ayaa ku sugan Soomaaliya, kuwaas oo ka taageera ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya dagaalka lagula jiro xarakada Al-Shabaab. Inta badan howlgallada ay ka fuliyaan ciidamada Maraykanka gudaha Soomaaliya waxaa loo adeegsadaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyagoo ay sheegeen inay ku dileen ilaa tobanaan dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sanadkii lasoo dhaafay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa khafiifiyey howlaha milatari ee gudaha Soomaaliya ay ka geystaan ciidamadiisu, taas oo uu soo rogay maamulkii asaga ka horreeyey, waxaana looga gol lahaa in laga fogaado khasaare soo gaara dadka rayidkaa. Weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ay ka geysanayaan gudaha Soomaaliya ayaa soo kordhiyey tan iyo sanadkii lasoo dhaafay. Wargeyska The New York Times ayaa waxa uu qoray in xogeeyaha difaaca Maraykanka James Mattis uu amray sidii loo yarayn lahaa howlgallada wax iska caabinta ee ay ka wadaan qaaradda Afrika. Wargeyska ayaa ku sheegay sababaha loo yaraynayo ciidamada Maraykanka ka jooga Afrika dood xoogan oo ka dhalatay siyaasadda gudaha dalka Maraykanka, kadib markii afar askari oo ka tirsan ciidamadooda lagu dilay howlgal ay ka wadeen gudaha dalka Neja, iyo khatar dhanka amniga oo soo wajahday Maraykanka, taas oo kaga imaanaysa dalalka Shiinaha, Waqooyiga Kuuriya iyo Iiraan. Dhinaca kale, warbixin ay waaxda difaaca Maraykanka u gudbisay aqalka Koongareeska isbuucii hore ayaa lagu sheegay in 499 qof oo rayida lagu dilay howlgallada milatariga Maraykanku sanadkii hore ay ka geysteen dalalka Yemen, Ciraaq, Siiriya iyo Afghanistan. Warbixinta waxaa kaloo lagu sheegay in weli baaritaano ay ku socdaan howlgal lagu dilay 450 qof oo kale oo rayida oo ay ka mid yihiin duqayn laga geystay gudaha Soomaaliya. Kormeerayaal madax bannaan iyo saraakiil Soomaaliya ayaa sheegay in dad rayida lagu dilay duqaymaha Maraykanka, iyadoo howlgallada dhulka ay milatariga Maraykanku ka qaateen door la talin oo keliya. Sadi Cabdi Tahliil, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Intii lagu jiray bisha barakaysan ee Ramadaanta ayaa magaalada Muqdisho waxaa sii batay dilalka qorshaysan ee dadka lagu khaarajinayo. Dilalkaasi oo jira ayaa haddana dhinaca kale waxaa barbar socda iska horimaadyo mararka qaar dhex mara ciidamada kala duwan ee iyagu u xil saaran ammaanka magaalada Muqdisho. Kuwaasina waxa ay keenaan oo ay galaaftaan nolosha dad fara badan oo rayida. Wariyahayaga Sakariye Maxamuud ayaa inoo haya warbixintan gaarka.
Hubaal la'aanta tirada ciidamada dowladda Soomaaliya ee qaabdhismeedka aan wanaagsaneyn ee ciidamada qalabka sida waxay sii kordhisay xaaladda amni darre ee caasimadda, taasoo hadda gaartay heer magaalada ay xamili weyso ciidamada kala duwan oo loo diyaariyay hanaan u muuqda mid aan si qoto dheer looga fikirin. Qaladaadka aan tira koobneyn ee lagu wajahaya sugidda amniga gobolka Banaadir waxay sii kordhisay fursadaha ay helaan dhinacyada dowladda ka soo horjeeda, kuwaasoo hadda awooda inay dharaar cadilaan dadka ay doonayaan, iyaga oo weliba soo duubaya muuqaalo naxdin ku beera shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Waxaa taasi sii dheer in hoggaanka hay'adaha amniga dalka ay wax ka qaban waayaan ciidamada dowladda oo qudhooda isku ugaarsanaya halkii ay wax ka qaban lahaayeen dilalka qorsheysan ee ka dhaca magaalada.
Waxaad maqashaa ciidanka dowladda, waxaan maqalnaa, aragnaa oo horteenna maalin walba ka dhaca ciidankii dowladda isxabadaynaya, ciidankan dowladda islaynaya. Maalin Ilaahay keeno 10 qof, 20 qof oo shacabaha ku dhimatay. Dadkan shaqada loo diray, ama saraakiil ha ahaadeen ama wasiirro ha ahaadeen ama jenaraal ha ahaadeen, inta badan oo aan khibrad lahayn, dad khibrad leh, aqoon u leh iyo karti in shaqada loo dhiibo. Dadka dhallinyarada oo shaqada loo dhiibayo, shaqada loo baahnaa jenaraalka 60-ka sano, 70-ka sano dowlad u shaqayn jiray inuu qabto shaqadii loo baahnaa, wiil yaroo ama Yurub ka yimid ama Amerika ka yimid ama haddeer jaamacad ka baxay haddii la yidhaha madaxii nabad sugiddaa tahay ama taliyihii booliiskaa tahay ama taliyihii xoogga dalkaa tahay, waa in loo waa waxaan caqliga gelin. Shaqaalahan la bedelo, dad aqoon ule loo dhiibo.
Halkudhigga dowladdan waxa uu ahaa isla xisaabtan dhab ah, laakiin kama dhex muuqda laamaha ammaanka dalka isla xisaabtan dhab ah oo ay bulshadu ku qanci karaan. Taasina waxay sababtay in Muqdisho lagu dilo 20 qof in ka badan inta lagu jira bisha barakeysan ee Ramadaan.
Marka madfac cirka ka yimaada, mas-uuliyadooda waxaa qaadaya ciidanka xoogga dalka. Marka ay timaado in qof bistoolad lagu dilana, waxaa qaadaya ciidamada nabad sugidda ee Soomaaliya. Waxaa jira iyagay tahay mas-uuliyad gaar ah inay ka hortagaan, soo qabtaan, cadaaladana horkeenaan cid kasta oo waxyeeleysa ama waxyeesha qof kale oo Soomaali ah.
Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, kooxaha geysta dilalka ka dhaca magaalada Muqdisho ma Al-Shabaab iyo Daacish oo keliya, mise waxaa jira dhinacyo kale oo ku lug leh dilalka ka dhaca gobolka Banaadir?
Shabaab kaliya wax ma dilo dalka. Waxaa laysku dilaa dakane aarsi qabiil, waxaa laysku dilaa hay-adaha nabad sugudeed oo dalka faraha kula jira dalka laaya. Waxaa dadka laaya kuwa waxay isku dilaan dan ayagu ay leeyihiin iyo ganacsi. Cidda wax dishaa waa cidma. Waa in la helaa control, waa inuu kontaroolin yahay. Suurtagal maahan inay dowlada jirto qofna inta qof dilo uu iska baxsado. Nabad sugidda qof gurigiisii toos u seexan karaa ma jiro. Dowladdii albaab waliba u xirnaa oo baabuurka iyo gaashanka iyo hubka iyo taangiga haysatay yaa baqaysa. Nin shacaboo maxaad u malin gurigiisa duur cidlaa seexanaya?
Marar kala duwan oo ay warbaahinta la hadleen saraakiisha ciidamada dowladda, waxay soo saareen digniino ka dhan ah isku dhacyada ciidamada kuwada tirsan dowladda. Hase yeeshee digniintaasi ma noqonin kuwo hirgala, waxaana weli taagan cabsida la xiriirta isku horimaadyada dhexmara ciidamada dowladda, kuwaasi oo mararka qaar gallaafta nolosha dadka shacabka ah.
Ciidanka waxaa laga rabaa inay xeryahooda joogaan, xeryahooda inay ku ekaadaan. Marka ay soo baxayaan ayagoo taxadar leh inay soo baxaan oo ay fasax soo qaataan. Gaar ahaan hadda waxaan la hadlahayaa ciidanka xoogga dalka Soomaalida, iyadoo dhammaan laga wada rabo ayaan xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan la hadlaya. Xeryahooda xeryihiina ku ekaada, marka aad soo baxaysaana fasax qaata. Ninkii lagu arko ama ku sifooba inuu qori magaalada la dhex maro asagoon haysanin permission ama ogolaansho taliyihiisa ka haysan, haddii la qabto ama la dilo ama la xiro ama qoriga laga qaado, mas-uuliyad darradaas asagaa qaadanaya, asagaa jawaabteeda qaadanaya. Haddii naloo soo gudbiyana annagu tilaabaan ka qaadayna, waa dembi wey.
Kariye Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta mar kale ku celisay oo amar ka soo saartay iska horimaadyada markaasi dhex mara qaybaha kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya. Wariyaha iyaga nooga soo warrama magaalada Muqdisho ayaa mar kale warbixinta noo soo diray.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa maanta kormeer ku tegey xarunta ay magaalada Muqdisho ka degan yihiin ciidamada xasilinta. Kormeerkaasi ayaa daba socday isku dhacyo maalmihii u dambeeyey ku dhex marayay magaalada Muqdisho ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu horeyn, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ka waramay ujeedka socdaalkooda ay ku yimaadeen xerada.
Halkan waxaan u nimid oo garsoorka ciidanka uu u yimid in uu idinkala taliyo wacyigelin uu sameeyo. Wacyigelintaasi way socon doontaa. Waxaa laga furi doonaa halkaani xafiisyo uu leeyahay garsoorku, kaas oo loogu gol leeyahay in qofka dhibaatada ka dhex wada ciidanka looga saaro ciidanka, qofka amar diidada samaynaya looga saaro, qofka Ku hadaaqaayo ereyada oo aan mar hore aan ka gudubnay, la rabana inaan ka gudubno, oo qabyaaladda ay ku jirto in looga siibo ciidanka dhexdiisa. Waxaan rabnaa ciidamada amniga, kuwa magaalada amnigeeda sugaaya iyo kuwa kale ee xorooyinka ku jiro sida idinkoo kale, ma jirto shaqada loo diray ka mid ma ahan in ay qof dilaan. Shaqada loo diray ka mid ma aha in qof la dilaa. Shaqada ciidanka amniga loo diray maba ku jirto, meelay ka soo gasho ma leh. Waxay arrintu daran tahay markii qofka dhintaay uu haddana naqdaa qof shacaba oo qofkii loo adeegaya naqdaa, way ka daran tahay arrintu.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xeer ilaalinta u soo jeeday inay soo baaraan dadka ku dhintay kiisaska ku saabsan isku dhacyada ciidamada dowladda.
Waxaan hay-adaha baarista iyo oo kaashanaya xeelaanta ciidamada ku amraynaa in ay baaraan wixii israsaaseyntii ay ku waxyeeloobeen dadka shacabka oo ka dhacay magaalada maalmihii lasoo dhaafay, soona caddeeyaan ciddii mas-uuliyadda laheyd oo mas-uuliyaddaasi qaadi lahayd. Ogaada, dadkii shacabka ahay oo ku dhintay ciidamada dhexdooda dhiiggooda hadur ma aha, waa laysku xisaabinayaa waana laysku haystaa.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanayay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah magaalada Berbera oo dhowr maalmood kadib laga bilaabi doono, haddii aan la yidhaahdo, raritaanka xoolaha carafada ee la geynayo waddanka Sacuudi Carabiya xilliga xajka, iyo jaaliyadaha Soomaalida ee ku dhaqan dalka Maraykanka oo wada gurmad la doonayo in loo fidiyo dadkii duufaantu ay ku dhufatay, gaar ahaana gobolka Awdal ee Somaliland. Aanse ku horeyna, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta soo gebagabeeyey tababar u socday cutubyo ka tirsanaa ciidamada bilayska. Warbixinta waxaa inoo haya wariyahayaga Caydaruus Cabdilaahi Bershiya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka arooryadii hore kaga qayb galay xarunta guud ee taliska ciidamada Somaliland ku leeyihiin magaalada Hargeysa, halkaasi oo loogu soo xidhayay tababar cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland oo soo dhammaystay tababar uga socday dugsiga tababarada ciidamada ee Somaliland ee Mandheera, kuwaasi oo noqonaya dufcaddii 29aad ee ka baxda dugsigaasi. Madaxweynaha Somaliland waxaa kala qayb galay munaasabadaasi wasiirada wasaaradda gaashaandhigga, arrimaha gudaha iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan ee Somaliland. Axmed Aw Cabdi, taliyaha dugsiga Mandheera, iyo gaashaanla sare Maxamuud Ducaale oo ah hoggaanka tababarada ciidanka booliiska Somaliland oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay, waxay sharaxeen ciidamadani iyo waxyaabahay soo barteen.
Mudane madaxweyne, waxaa maanta farxad weyn oo ah inaad nagala soo qayb gasho munaasabaddan xafladdii xidhitaankii xafladdii tababarkii ciidankii tababarka ku soo dhammaystay dugsiga Mandheere ee Lixle, oo aan socon lahayn inaad u xidho maanta. Ciidankaasi waa ciidankaa, waa difcaddii 29aad ee qaranka Somaliland.
Si guudmar ah warbixin kaaga siiyo dugsiga tababarka ciidanka bilayska Lixle Mandheera. Waa dugsi si isdaba joog ah loogu carbiyo dhallinyarada cusub ee ku soo biirtay ciidanka bilayska, saraakiisha iyo guud ahaanba ciidanka booliiska.
Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa bogaadiyey ciidamadani.
Waxaa maanta farxad weyn oo inaad nagala soo qayb gasho laba munaasabadood oo xidhitaan tababaro ah ciidanka tababarka aasaasiga ah ee dugsiga Lixda Mandheera soo dhammaystay oo dafcaddii 29aad, kuwaasoo ku baranayay nidaamka ciidannimo, shuruucda kala duwan ee dalka, ciidanka ciidan la barayay dambi baadhista.
Marka ugu horeysa, waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa taliyaha biliiska iyo dhammaan madaxda taliska ciidanka booliska, taliyaha dugsiga Mandheera ee soo barbaarisay ee soo diyaarisay difcadda 29aad ee Mandheera. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaanu bogaadiyey ciidankani tababarka soo dhammaystay, isagoona geesta kale fariin u diray maamulka
Dugsiga Mandheera ee Lixle, ardayda soo qalinjabisay ee maanta soo xidhay tababarkii ugu horreeyey booliiska ee maanta loo xidhayo, aad iyo aad baan u hambalyanaya, waana soo dhaweynaya, waana u ducaynaya dadka Soomaaliya ka tirsan, gaar ahaan Puntland, ee qayladhaanta dheer ee qabaliga ah ee isirka awada. Waxaa ka wanaagsan innaga oo iskaashana oo laba qaran oo laba dowladood oo walaalo ah oo isku afa oo isku diina oo isku mida oo waxisana inay noqoneen.
Puntland. Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Waxaa ilaa iminka cilinkeeda la saari la'yahay sidii loo furdaamin lahaa colaadda inta badan soo noqnoqotay ee ka taagan deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Mas-uuliyiin fara badan oo dowladda ka tirsan iyo hogaamiyeyaasha dhaqanka oo arrintaasi u guntaday ayaan ilaa iminka wax midhaa ka keenin. Dhowr gooroo hore ayaa lagu dhawaaqay in arrintaasi lasoo afjaray, haddana colaaddu halkii ayay kasii bilaabantaa. Wasiirka ciyaaraha ee Somaliland Boos Mire ayaa arrintaasi ka hadlay. Warbixintanna mar kale waxaa inoo haya wariyahayaga Caydaruus Cabdilaahi Beershiya.
Mire Maxamed, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, oo qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay shaqaaqadii dhowaan dib uga soo cusboonaatay labada beelood ee wadadega deegaanada hoos yimaada degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, taasoo maalmihii ugu dambeeyey ay warbaahinta isu marinayeen hadallo kala duwan oo ku aadan shaqaaqadaasi madax dhaqameedyo ka soo kala jeeda labadaasi beelood. Waxaanu wasiirku ku baaqay in siyaasadda laga daayo shaqaaqadaasi oo ay tahay mid dhaqan oo aanay ku soo gaban cid gaar ahi. Waxaanuu sheegay in xukuumadda Somaliland ay diyaarinayso sidii loo soo afjari lahaa, xal waarana looga gaadhi lahaa shaqaaqadaasi soo noqnoqotay. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaruhu.
Ogeydeenoo shaqaaqada waxay mid soo noqnoqotay, ma ahayn mid ugub oo iminka dhacday. Annagu iyo wasiiro kaleanu wada soconno, halkan waanu ka tagnay, waxaanu tagnay Ceel Afweyn. Waxaa nala socday guddiyo iyona labada dhinacba ah. Aada iyo aad baanu dadka iskugu keennay, aada iyo aad baa yuhuuntoodu wanaagsanayd, aada iyo aad baa labada guddiba noola shaqeeyeen. Wanaag baanu halkaa kaga nimi. Arrinta Ceel Afweyn taalla waa arrin qaranka dhaawac ku ah, waa arrin ummadda Somaliland oo dham ay ka wada naxdo, sidana idinkuna u danaynaysaan. Waa ogeedeen inta jeere soo noqnoqotay arrintaasu. Sulux wixii wax ku taraya mooyaane, in la iskugu jawaabo miidiyaha iyo in la politicize gareeyo iyo in sidaa imikaba dhacday arrintu meel aan ahayn loo bedelo oo provocation lagu sii sameeyo ummadda nabadeeda, ama laga sameeyo dilaalis, ama laga sameeyo wax kaloo cunfi oo dadka sii kicinaya. Aada iyo aad baan leeyahay ha looga fogaado, cid walba ha noqoto ciddii gelaysaa. Ummadda waxaan leeyahay marka ishaa iyo habaarka ummadda idinku dhici doono, waxaan umalaya idinkana kuwii idinku dambeeyey inay tahay. Ummadda Ilaahay waxaan leeyahay meel walbaa joogtaan, arrinkaas wuu soo noqnoqday, waa ogtihiin sidoo uu dhacay. Ciddii wanaag kaga shaqaynaysa Ilaahay jasaa'igiisa ha ka siiyo, ciddii xumaan ka gasha ama siyaasad ka gashana Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Wacayduruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Golaha abwaanada ee Somaliland ayaa dhinaca kalena soo saaray baaq nabadoona oo ay u jeedinayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland ee haatan isku hor fadhiya deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Warbixinta waxaa inoo haya Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Kulankan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa golaha abwaanada Somaliland ayaa ahaa kulan ay baaq nabadgelyo ugu dirayeen dhinacyada Puntland iyo Somaliland oo ay diriir xoogani kaga dhex taagan tahay deegaanka Tukaraq, maalmihii u dambeysana xurguf colaadeedii ka dhexaysay, taas oo sababtay dhimasho iyo dhaawac soo gaadha labada dhinac, gaadiid la kala qabsaday iyo maxaabiis. Waxayna ugu baaqeen labada dhinac inay ka feejignaadaan dagaalada sokeeye iyo colaadaha ay ka hurinayaan deegaanadaasi oo ay nabadgelyada ka shaqeeyaan, islamarkaasina ay eegaan danta bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. Golaha abwaanadu arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay inagu Somaliland iyo Puntland, waxaan leeyahay markaan hadal ku soo dhowaado, waxaa isku haysaan hadday tahay xuduudda, xuduudda hadday tahay Puntland way taqaanaa dee xuduudda Somaliland. Dee walaalayaal, adeeryaal, waa taqaaniin. Islaanta ariga la joogtaa taqaana, qof wax bartay iska daayo waa taqaana. Dee Puntland hadday xabsoomo xuduudda Somaliland way taqaanaa adeeryaal, dee ka soo gudbin, dee yay ka soo gudbin, dee dhulkeedu ku filane halkeeda ha joogto walaalayaal, dee iska daay. Haddii Somalilandna waxaan leenahay Somaliland way taqaanaa xuduudda Puntland, Puntland yay u gudbin oo yay ha xuduuddeeda dhaafin. Waxaa la isku hayaa haddii xuduud, hadday wax kale jiraanna dee dadka ha u sheegeen iyaga. Intaasaan leeyahay. Waxaana sheegayaa oon leeyahay dadku labadoodaba Ilaahay wuu nimceeyey. Balaayo badan iyo colaado badan oo adduunka ka dhacay oo ka jiray ilaa intaasoo sannadood ayaa Alla ka nabadgeliyey. Labaduba waa labada meelood ee imika aad tegi karto. Waar waxaanu leenahay nimankan siyaasiyiinta ee meesha jooga, shalaytana qaar baa joogay, beritana qaar baa imana, idina joogi maysaan. Dadka ha kala dilina, ha kala dilina. Haddii idinkiisa leeyahay nabadda ku soo noqdo, walaaleeya, garta qaata. Qofkii gardarana dee wuu sog yahay, ha istaago adeerayaal. Taa intaasaan leeyahay.
War hadal sokeeye iyo hilib idaadba waa la qaboojiyaa baa la yidhi. Waxa kolkaa inaynu qaboojinno oo maanta walaalnimo ku dhammayno wax walba, oo inta la wada hadlaayo ee la heshiinayo arrintaa iyo dagaalka la joojiyo ayaan ku talinaya anugu.
War nabadi waxay tahay nin walba u yaqaan, kuwaan garaad lahayn mooyaane. Waxaan ku gebagabaynayaa anigoo go'aankaygu yahay dagaal ninkii doonayow bannaanka wa kaa, nabad ninkii doonayowna Ilaahay wuu kuu qorayaa.
Kulankan baaqi abwaanada Somaliland ayaa imanaya xilli ay sii xoogaysanayso xurgufta colaadeed ee ka dhexaysa dhinacyada Puntland iyo Somaliland, sidoo kalena ay jirto hub is urursi iyo ciidana lagu ururinayo deegaanka Tukaraq oo laga yaabo in mar kale ay xurguf dagaaleed ay ku dhex marta dhinacyadaasi. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal.
Saraakiil sare oo ka tirsan Puntland ayaa soo saaray baaq ay u jeedinayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo ku diiday baaqaasi lacagta dhan halka milyan ee dollar ee dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay ku taakulaynayso dadkii dhowaan ay ku dhufteen duufaanadu ee Somaliland. Saraakiishaasi u hadashay Puntland ayaa waa sida hadalka ay u dhigeena waxa ay sheegeen in lacagtaasi ay noqonayso mid lagu sii horiyo colaadaha ka aloosan gobolka Sool. Warbixintanna waxaa inoo haya Cabdifataax Cabdilaahi Faarax.
Shirkani jaraa'id ee guddiga difaaca Puntland ay ku qabteen magaalada Garowe waxay kaga hadleen lacag dhan $1 milyan oo dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku wareejisay Somaliland, taasi oo dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay inay ugu deeqday dadkii ay saamaysay duufaantii dhowaan ku dhufatay qaar ka mida gobollada Somaliland. Hase haatee guddiga difaaca Puntland ayaa si cad u dhaliilay hanaanka lacagtaasi loo bixiyey. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade waxa uu sheegay in lacagtaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay ku wareejisay Somaliland loo isticmaalayo in lagu xasuuqo shacabka gobolka Sool.
Waxaad arkayseen shalay social mediahana la dhigayey lacag $1 milyan oo ah oo ay ku deeqday dowladda federaalka Soomaaliyeed dhibaatadii ka dhacday xeebaha badda cas ee Soomaaliya oo dhan, laakiin ay ugu deeqday si gaara maamulka Puntland, maamulka Somaliland. Puntland ma diidana in loo gurmado ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatada ku dhacday, laakiin waxaanu diidanahay una aragnaa lacagta halka milyana ee wasiir ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka maaliyaddu ay hormuudka ka ahaayeen dowladda federaalku inay ahayd inaan lacag la bixin ee loo dhiibo hayadaha khayriga ah oo dadkaa Soomaaliyeed lagu gargaaro ee dhibaatadu gaadhay. Puntland duufaantu waa ku dhufatay minbareeda ilaa Laasqoray. Waxaa degay 9 doonyood oo u raraa reer Puntland. 7 ka mid ah mulkiyaddeeda waxaa iska lahaa ganacsatada Puntland baa lahayd. Ilaa 40 doonyood ama laashash oo lagu kallumaysto ayaa degay oo ay duufaantu qarqisay iyo shabakadahoodii iyo waxoodii. Waxaa dumay tobanaan guri baa dumay oo Caluula, Bareeda, Baargaal intaba waa ku dhufatay iyo Laasqorayba intay udhaxaysa. Waxaan u aragnaa in dowladda federaalku ay ku biirtay colaadda ka dhexaysa Puntland iyo Somaliland, ayna garab siinayso Somaliland.
Afhayeenka madaxtooyada Puntland Cabdulaahi Maxamed Jaamac Quraan Jecel waxa uu sheegay in madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya aysan marnaba ka hadlin xasuuqa lagu hayo dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waxaan ka xunnahay dowladda federaalka shacabka Laascaano lagu xasuuqay, lagu xirxiray, lagu laayey, weli kama hadlo. Xamar waxaa ka jira ra-iisul wasaare iyo ku-xigeenno weliba wadaniyad tiro badan sheegta. Waxaa jooga guddiyo haweenno iyo saxaafiyiin madax bannaan sheegta. Waxaa jooga kuwo intaas markay hadlayaan bay yidhahda ummadda Soomaaliyeed kelmadda Soomaaliyeed ku celceliya. Weli maanu arag hal qof oo shacabka Laascaano lagu xasuuqayo war waa dad Soomaaliyeed ka daaya odhanaya. Haddii loo quuri waayey dhiigga la daadinayo reer Sool in madaxdii Soomaaliya ay tahay war ka daaya dadkaa waa dad Soomaali ee la laynayo, ma istaahilaan in haddana 1 milyan lagu dulbixiyo lagu laayo. Fariintaas waxaan u aragnaa fariin aan wanaagsanayn, waxaan u aragnaa mid dhiilla leh, waxaan u qaadanaynaa inay khad cas tahay oo calaamad xun ay annaga noo sheegayso, saasaan u qaadanaynaa.
Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Ilaa 30kii sannadood ee tegey waxaa aada iyo aada u batay hogaamiyeyaasha dhaqanka ee Soomaalida, ilaa iminka ay gaadheen heer tirooyinkoodiiba la garan waayo. Arrintan ayaa waxaa laga saarayaa burburka ku dhacay dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba meelo fara badan oo ka tirsan geyiga Soomaalida. Dhibaatadan ayaa waxay noqotay mid si weyn looga dareemo meelo fara badan oo dadka Soomaalida ay degan yihiin, waxaana la isweydiinayaa hogaamiyeyaasha dhaqanka ee tiradoodu ay sidan u badatay ma waxa weeye qaar ay bulshada Soomaalidu ku macaasheen mise iminka dhibaataa bay ku yihiin? Wariyaha iyaga Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa inoo haya warbixintan gaarka.
Muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, waxaa si weyn ugu soo badanaya boodharka ay ku sawiran yihiin madax dhaqameedka, kuwaasi oo lagu shaacinayo xafladda caleemasaarka amaba caanu kushubka, iyagoona ay isleekaadeen magaalada tan Hargeysa boodharka ay ku sawiran yihiin laguna xayeysiinayo meheradaha ganacsiga iyo weliba kan madax dhaqameedka. Tirada madax dhaqameedka Somaliland ayaa waxay hadda kor u dhaafayaa kumanaan kun oo madax dhaqameed magacu doonaba ha sitee, iyadoo wakhtiyadii horena ay ahaayeen madax dhaqameedku kuwo tiro yar oo ay kooban tahay tiradoodu gaadhaysana ilaa iyo 10 madax dhaqameed. Haddaba Muuse Cali Faruur oo ka mid ah dadka ku xeesha dheer dhinaca dhaqanka ayaa waxa uu iga warramayaa wakhtiyadii hore sidii loo soo dooran jiray madax dhaqameedka iyo weliba tiradooda.
Maanta waxay maraysaa wax tii hore iyo tan maantu dawa waxaan shaqo isku lahayn adeer. Anigu waxaan noolaa iyada oo Soomaali Etoobiya, Soomaali NFD, Soomaalida, Somaliland, Jabuuti, iyadoo 23 ugaas ama suldaan ama boqor magacaasaa lagu sheegay leyman garanaya. Maantana jilib baha reerahan Hargeysa dega dhowr jilib ayaa 24 iyo 26 iyo maraya inta leeyihin oo dhowr kunbay maanta maraysaa. Sharcigii wuu ka baxo maanta garaad iyo suldaan iyo ugaas kii aynu arki jirnay maaha. Berigii hore wuu adkaydo, waa la dooran jiray suldaan curada. Anigu kuwan halkaan ka soo jeeda dee Suldaan Maxamed baa noogu horreeyey, inaan la beeya ayaa noogu horreeyey. Waa la dooran jiray sida baarlamanka iyo madaxweyneyaasha. Dhaqan baa jiray, qoysna boqorkuu leeyahay, qabiilo xulashada baa la odhan jiray. Inamadii boqorku dhalay ama ugaaska ama suldaanku laga qaadi maayo, laakiin ka reerku la soo baxa ayaa suldaan noqon jiray. Waxaa kaloo jirtay maahmaah la yidhaaho suldaan waa inta saantu qoyantay, inta odaygu nool iyo inamada ka muuqan jira ka bedelaya. Waxaa kaloo ilahay foodkii sirta ahaa oo muxuu ahaa guurtida 40-ka ama 50-ka nina guurtida baarlamaan bay ka dhignaa, baarlamaan noqonayna guurti baa la odhan jiray. Kolka lasoo dooranayana geedtoog baa la odhan jiray, geedtoogga reer hebel. Markaa geedtoogga ay isu yimaadaan guurti laysku odhan jiray. Ilaa marka ay doodayaan, ilaa ay nin ku heshiiyaan, waa inaanu ogaanin ka diidan iyaga kale. Sababtoo ah waxay odhan jireen garaadaan lagu heshiin geed lama keeno, ugaas dooyaysan lagama doodo, suldaanku arkaya eedii lama xambaaro. Waa inaanay ogaanin intii diidanayd iyo inta kale. Maxaa markhaati u ahaa Cawad Qabaanoo Suldaan Diiriye markii la dooranaya aada ugu loolamay oo rag ka riday.
Nimanka ugu adag sida marka loo boqro waa nimanka digoodiga la dhaa wabar kale. Intii odaygu dhalay ayaa loo yeedhayaa, waxaa la odhanayaa halkaa istuba kow, itixaam baa laga qaadaya, qur-aankaa lagu barantasiinaya, kitaabka haddaad sare u qaadda waa dhacday, waa inuu dusha ka hayaa ninkaas. Sidaasay diinta ku yihin. Haddana waxaad arkaysaa nimanka islaam diinta ku ahaa, abaar baa dhacaysa, roobdoon baa la doonayaa in la dhigo, inta biyo iyo caana iyo kaa dhargiya sharaab ayaa lagu odhanayaa geedkaasi geed lagugu xidhaya, intaa kaadidu ku qaba roobku waa inuu da'aa.
Muuse Cali Faruur ayaa waxa uu sheegay inuu hoosu dhac weyni ku yimi meeqaamkii uu joogay hoggaanka dhaqanka Soomaalidu wakhtiyadii hore. Waxaa kale oo uu tilmaamay Muuse inuu dhaqankii hadda sii lumayo siina baaba'ayo, loona baahan yahay in dhaqankii dib loo soo celiyo.
Dhaqan anigu maanta tan suldaankan maanta suldaanuma aqaan. Liiskii hore kuwa wixii ka sii jooga ee suldaanadii iyo fiilooyinkii hore wixii ah way jiraan, laakiin ninbaa kayntaa intuu awr goora ku qoro laba baago qaadana geynaya, casarkii 20 baabuur baa laysoo dabagelinaya, ogaasaban iyo suldaan hebel baa laleeyahay. Haddaba anigana hashkaya dirina dadka waxba hayga waraysanina kuwa waan, laakiin dhaqankeenaasi wuxuu u baahan yahay in ubadka loo qoro oo buug weyn laga qoro. Ilaa 500 oo maahmaahood ama gabay oo laga tiriyey baan hayaa kuwaa hore. Adeer waxaan ku odhi anigu waxaa maantay taagnahay ninka Suldaan Muuse Cali Faruurigu idhaa inuu icaayey, wallaahi oo bilaahi saasaan rumaysna. Ninka boqorigu idhaa ama suldaan ama madax dhaqmeed bay ku sheegay inuu icaayey baan rumaysna. Dee madax kolkaa dhaqan baa anigu sheegayaane, dee dhaqankii maanta ma hayo, dhaqankii wuu baaba'ay adeer. Dhaqankii loo gurmadaa buu u baahan yahay. Waxaanu u baahan yahay tifiyada iyo nimanka saxaafaddiina wax ka qoraan.
Aad baad umahadsantay Muuse. Munaasabadaha loo qabanayo madax dhaqameedka kala duwan ee Somalilan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ku soo badanayaan Somalilan, iyadoo wakhti horena wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan ay sheegtay inay hakisay xafladaha caleemasaarka madax dhaqameedka, balse taasi aanay suuro gelin oo ilaa hadda ay socdaan. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab oo warbixintaasi gaarkaa nooga soo diray magaalada Hargeysa. Dekedda magaalada Berbera ayaa waxaa la sheegayaa in lagu diyaarinayo kumanaan neef oo la damacsan yahay in loo diro waddanka Sacuudi Carabiya si ay u gaadhaan xilliga xajka Carafada. Warbixintan gaarkaa waxaa magaalada Berbera nooga soo diray wariyahayaga halkaasi noo jooga.
Sanadood ee u dambeeyey waxaa xidhnaa dhoofka xoolaha nool ee Soomaalida, kuwaasoo loo iibgeyn jiray wadamada Carabta, gaar ahaan dalka Sacuudi Carabiya oo xoolaha Soomaalida inta ugu badan qaadan jiray. Xilligan iminka lagu jiro oo mawsimkii xajku fooda inagu soo hayo ayaa waxaa la furay xoolihii Soomaalida ee xajka loo dhoofin jiray. Tujaarta Carbeed ee xoolaha Soomaalida iibkooda caanka ku ahaa ee kala ahaa Shalawi, Caadil Khalafi iyo ganacsadaha ugu caansan ee Salemaan Aljaabiri ayaa xoolaha sanadkan ee xajka oo tiradooda lagu qiyaasay in ka badan 2 milyan oo neef ka dhoofin doona dekedaha Soomaalida, xoolahaasoo intooda badan ay ka dhoofi doonaan dekeda magaalada Berbera. Macjarada xoolaha lagu caafimaadiyo ee Berbera ayaa waxaa saaka ka socotay shaqo xoogan oo lagu caafimaadinayo xoolaha la dhoofin doono, habeenada soo socdana laga dhoofin doono dekeda magaalada Berbera mawsimka xajka. Waxaana halkaasi shaqooyin kala duwan ka hayay dhalinyaro reer Somalilan ah oo xilligan oo kale shaqooyin kala duwan ka helaa xoolaha, sidoo kale dhakhaatiirta caafimaadisa xoolaha nool iyo sidoo kale gaadiidka xamuulka ah oo sayladaha Burco iyo Hargeysa xoolaha kasoo daabula ayaa iyagoo halkaasi shaqooyin kala duwan ka hayay. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.
Jaaliyadaha Soomaalida ee ku dhaqan dalka Maraykanka ayaa wadaa dadaal la doonayo in gacan loogu fidiyo dadkii dhibaatooyinka ay u geysteen duufaanadii dhowaan ku dhuftay meelo ka mida Somalilan, gaar ahaana gobolka Awdal. Warbixintan waxaa dalka Maraykanka nooga soo diray wariyahayaga Cawil.
Socda abaabulka iyo weliba iskudayga la doonaya in loogu baaqo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo la doonayo in gargaar gurmad loo fidiyo dadkii ay dhibaatooyin ka soo gaareen duufaantii ku dhufatay gobolka Awdal iyo meelo kale oo ka mida Geeska Afrika. Weli waxaa socda baaqyada kala duwan ee loogu baaqayo bulshada gudaha iyo dibadda in ay wax ka qabtaan, gacanna ka geystaan walaalahooda ku dhibaatoobay. Hay-adda khayriga ah ee Haro ayaa waxa ay ka mid tahay midda ugu baaqaysa bulshada in la gargaaro dadkii ay dhibaatooyinka ka soo gaareen duufaantii ku dhufatay gobolka Awdal.
Sheekh Yuusuf Aadan oo ka mid a culummada sida weyn looga qadariyo geyiga Soomaaliyeed ayaa bulshada Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay kulankani xusuusiyey raadadkii ay reebtay duufaantii ku dhufatay gobolka Awdal iyo gobollada ku dhowdhow.
Dadkaa waxaa ku dhacay nin la leeyahay 600 oo adhiya ayuu lahaa oo 20 baa ka hadha la leeyahay, 200 oo geeloo lahaa oo leeyahay 5 halaad ama 10 halaad baa ka soo hadha la leeyahay. Qoys dhan oo deganaa oo leeyahay wuxuu ka koobnaa haddii alko 9 qof oo 8 dhimatay, wiil yar baa ka soo hadhay, 8dii kala dhimatay. Waxa noocaasa wax imtixaana weeyaan. Dhulkii saa u taagnaa oo gebiisaba intuu dib uu samaysmay, beerihii ay baaba'een, xoolihii baaba'een, oo mataqaanaa waddooyinkii meel la mara la waayo, oo balliyadii qodnaa ay baaba'een, oo mataqaanaa mishiinadii dhulka mataqaanaa biyaha soo saaraya ay baaba'een. Wax weyn baa meesha mataqaanaa meesha Awdal mataqaanaa ka dhacay.
Sheekh Yuusuf Cabdi Cabdulle waa maamulaha hay-adda khayriga ee Haro ayaa isagana waxa uu la hadlay TV-ga caalamiga ee Universal, waxauna uga warramay ujeeddada kulankan.
Xafladdan waa xafladdii hay-adda Haro ee afurinta hal habeen oo la qabto habeenada ka mid ah Ramadaanka oo dadka la afuriyo, kadibna waddanka lagu taageero oo sanad walba la qabto. Caawa marka waxaan ugu talagalnay oo si gooni ah aan ugu qorshaynay ama ugu aadinay gaar ahaan arrintaas ka dhacday gobolka Awdal ee dadku ku dhibaatoobeen walaalaheena in aan wax gaarsiino.
Sheekh Cabdirasaaq Xaashi oo ah imaamka masjidka Abubakar al Sidiiq ee Soomaalida Maraykanka degan ayaa ka codsaday in arrintaani si dhaba loogu gurmado.
Walaalaheenna ee gobolka Awdal dhibaatadu ku gaadhay, waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu dacfigooda kabo oo Ilaahay uu gargaaro, oo wixii dhaafay ee xoolo iyo guryo ahaa wax ka khayr badan oo deg dega Ilaahay inuu ugu bedelo. Midda labaad, waxaan rabnaa hadal wax ma taro. Waxaa leeyahay meel hoo wax u baahan hadal wax kama taro. Walaalihii inaan u gurmano oo aan wax u sadaqayno. Sadaqada innagaa ku nool, innagayna anfacaysaa, innaga wax noo taraysaa, dadka walaalaheen oon siinana waxbay u taraysaa.
Soomaalida ku nool dalka Maraykanka ayaa mar walba waxa ay u taagan yihiin inay qayb ka qaataan gurmadka walaalaha Soomaaliyeed. Cawil Nuur Shire, Universal TV, dalka Maraykanka.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishanka Universal ee magaalada London. Waa hagaag, iminkana aan eegno magaalada Kismaayo, halkaasi oo maamulka Jubbaland ay ka wadaan sidii xaafadaha biyuhu ay fadhiisteen kadib markii daadadku ay kusoo rogmadeen halkaasi ee roobabka xoogli ay ka da'een, dhibaatadaasi iminka meesha looga saari lahaa. Mascuud Cabdilaahi ayaa warkan inoo haya.
Fatahaadaha ee Jubbaland ayaa maanta bilaabay in ay gurmud u fidiyaan dadka ku nool xaafadihii ay biyuhu fadhiisteen ee magaalada Kismaayo. Roobab lixaad leh oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ka da'ayay magaalada Kismaayo ayaa saameyn ku reebay xaafado ka mid a magaalada Kismaayo. Xaafado ka mid a magaalada Kismaayo dadkii ku noolaa inta badan way iskaga guureen kadib markii biyihii ay soo buux dhaafiyeen guryahoodii. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dadaalo samaysay ay ugu gurmanayso dadka ay saameyntu ku yeesheen biyuhu, hase yeeshee weli waxaa taagan dhibaatadii xoogganayd ee biyuhu ay u geysteen qaybo ka mid a xaafadaha magaalada Kismaayo. Maanta magaalada Kismaayo waxaa qaybo ka mid a xaafadaheeda lagu rakibay matooro loogu talagalay in biyaha lagaga saaro, waxayna matooradu biyaha si toosa ugu dareeyeen badda. Xaafadda Farjano, gaar ahaan waaxda Daabyaambo iyo dalxiiska, ayaa ugu daran meelaha ay saameyntu ku yeesheen biyuhu, waxaana hadda weli fadhiya biyo aad u fara badan qaybo ka mid ah xaafadaha Daabyaambo iyo dalxiiska. Gudoomiyaha guddiga fatahaadaha Jubbaland Maxamed Ibraahim Maxamuud ayaa qayb ka mid ah xaafadda Daabyaambo oo markaasi lagu rakibay matoor kula hadlay warbaahinta.
Waxaan taagannahay magaalada Kismaayo qayb ka mida oo biyihii magaalada soo galay, biyihii badnaa ee magaalada, roobkii badnaa ee ku daayay dhibaatooyinku gaadhsiiyey qayb ka mida ayaan taagannahay. Waxaad u jeedaan biyaha meesha ka muuqda intay dhan yihiinna waad u jeedaan, guryaha ay ku fadhiyaan intay dhan yihiinna waa u jeedaan. Laga soo bilaabo maalinkii Jumcadii yaa matooro shaqaynayaan hadda kuwana ag yaallaa oo intaasoo dhan ay biyaha wadaan. Biyaha saad oola socotaan hadda way madoobaadeenoo waad u jeedaan, way madow yihiin. Hawshaasaan ku jirnaa, aad iyo aad baan maaragtay yaan ooga xunnahay intaasoo dhan inay biyuhu qoysas ku fadhiyaan oo guryo ay ku fadhiyaan oo meel looga gala la waayo. Hadda ayagaan ku dhex jirnaa, ayagaan insha Allah wax ka qabanaynaa matoorada saaran iyo siday hadda hawsha u socoto yaan rabnaa haddii Ilaahaydmo Inaan hawshaa u dhammayno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan doonaynaa meesha nafteeda inaan xal u samayno. Markii aan biyaha ka dhammayno inaan xal u samayno. Hadda waa qayb ka mid a magaalada Kismaayo meelahay biyuhu ku soo babaxeen.
Intaasi kadib guddiga fatahaadaha Jubbaland iyo saraakiisha ciidamada Jubbaland iyo dadka rayidka oo iskood isku xilqaamay ayaa waxay socdaal ku tageen badda oo markaasi biyihii xaafadaha laga jiidayay ay si toosa ugu shumayaan. Waa ka mar kale guddoomiyaha guddiga fatahaadaha Jubbaland Maxamed Ibraahim Maxamuud oo ka warbixinaya saameynta ay biyuhu u geysteen dadka ku nool xaafadda Daabyambo iyo dalxiiska.
Biyobaxada iyo fatahaadda guddoomiyaheedii baan nahay. Waxaan tusaynaa dadka bal biyahan say u socdaan iyo intay meeshii tuubada ka keentay iyo meeshii aan haddaay taagnayn sida ay u dayacnayd iyo guryahooda say biyaha ugu fadhiday iyo biyaha foolxumadoodii. Weli ayadii baan soconnaa. Hadda baddaan joognaa, meeshay biyaha kaga daraysaan joognaa, biyihiina waa kuwa qulqulaya. Waxaan dadka u sheegaynaa naxariista leh inay u baahan tahay meeshan in shaqo badan laga qabto, in guryihii qaarna dumeen qaarna biyuhu ku fadhiisteen wax laga qabto iyo dadkoodiiba, iyo in la ogaado bal xaaladda ay hadda magaalada Kismaayo ku sugan tahay oon dhowr beri isagoon roob ka diin hadda biyihii dhexdeeda laga daldalahayo 700 oo mitir laga daldalahayo oo ay hadda weli dhex fadhiyaan oo biyihii madoobaadeen oo isbedelaan. Yaan rabnaa in maaragtay nalala arko oo nalala qiimeeyo aad iyo aad.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Dowladda waddanka Iiraan ayaa sheegtay inay dib u bilowday mashruuceeda nucleer-ka, kaasi oo lagu tayeynaya baa layidhi macdanta uraniumta ee loo isticmaalo nucleer-ka haddii uu burburo bay yidhaahdeen Iiraaniyiintu. Heshiiskii la gaadhay sanadkii 2015-kii ee ku saabsanaa barnaamijkooda nucleer-ka ee ay la galeen quwadaha waaweyn ee adduunyada. Heshiiskaasi ayaa dhowaan dowladda Maraykanku waxa ay ku dhawaaqday inay iyagu ka baxeen, laakiin reer Yurub ayaa iyagu sheegay in heshiiskaasi ay tahay in la sii wado. Iiraaniyiintuna waxa ay sheegeen in ay dib boodhka uga tumayaan goobtooda nucleer-ka ee Natanz loo yaqaano ee ku taalla waddankaasi Iiraan. Iiraaniyiintu waxa ay sheegeen inay si rasmiya ugu wargeliyeen amuurtaasi Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa hay-addeeda ugu qaabilsan quwadda nucleer-ka oo ay waraaq u qoreen. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa bishii hore ku dhawaaqay in dowladdiisu heshiiskaasi ay ka baxday. Masaajidka caanka ee ku yaalla magaalada Abu Dhabi ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa sanad walba soo booqdaa dad tiradoodu ay ka badan tahay ilaa 5 milyan oo qof. Masaajidkaasi waxa uu ka mid yahay goobaha aada caanka u ah ee dadka dalxiisayaashii ay tagaan, kuwaasi oo qaar fara badan oo ka midi aanay ahayn dad muslimiina. Haddaba bisha Ramadaan inta lagu jiro ayaa dowladda waddanka Isutagga Imaaraadka Carabtu waxa ay bilowday mashruuc lagu afurinayo dadka faraha badan leh ee soo booqda masaajidkaasi Sheekh Said. Masaajidkaasi oo aada iyo aada sawiradiisu ay caan u yihiin ayaa waxaa la sheegayaa haddaba dadkaasi faraha badan leh oo ilaa dhowr iyo 30 ku gaadhaya oo maalin walba halkaasi lagu afuriyo, in dadka ka shaqeeya hawshaasi ay dhan yihiin 1000 qof. 1000-kaa qofi waxay kariyaan baa la yidhi maalin walba 7000 oo kiilo oo beriisa iyo 6000 oo kiilo oo hiliba iyo 12,000 oo kiilo oo digaaga. Waa mashruuc aada iyo aada u ballaadhan. Waxaa la sheegayaa intaasi marka la isku qooshayay in weliba lagu iidaamo oo lagu daro ilaa 7000 oo kiilo oo khudaara. Dad fara badan oo ay ka caddahay ama iska busaaradsan ayaa halkaasi iyaguna markaasi afurada u doonta. Waxaanay arrintani tahay tallaabo la doonayo in dadka kalena lagu tuso oo wax laga baro dhaqanka iyo diinta Islaamka. Waa dadkaan muslimiinta ahayna masaajidkaasi soo booqda. Bal haddaba adu waxaad qiyaastaa 7000 oo kiilo oo beriisa oo intaa kuna kale aan sheegayona lagu daray. Waa hawl aada iyo aada u ballaadhan, laakiin dee dowladun baa fulin kartaa. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo ay idinkala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha magaalada London. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idinla socodsiinaya. Intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.